Deeqda raashinka ah oo ka timid dhallinyarada Family Sports ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, ayaa maantay waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dad danyara oo ku nool magaalada Kismaayo, kuwaasoo markaa ugu magacdaray Afuri Walaalka. Waxaana maantay ay deeq raashina gaarsiiyeen dad danyara oo ku nool magaalada Kismaayo. Qaar badan oo ka mida dadkii danyarta ahaa ee deeqdan la gaarsiiyey ayaa uga mahadceliyey Sports Family deeqda raashinka ah ee ay maanta soo gaarsiiyeen xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadka danyarta ahna ay u baahan yihiin deeqdan oo kale, maadaama xilli adag lagu guda jiro oo dadka danyarta ee baahiyo gaar u qabaan, dhibaatada dhinaca nolosha haysatana ay aada u badan tahay, ayna u baahan yihiin deeqaha noocan oo kalea. Waa kuwan qaar ka mida dadka danyarta oo ka mahad celinaya deeqda maanta la soo gaarsiiyey.
Walaalaha muslimiinta waxayna soo gaarsiiyeen dal iyo dibad, sboortiska Kismaayo soona wakiisheen nin la yidhaahdo Duurjeex iyo ninka walaalkii asaga miis hadda aan haynin. Marka insha Allah waa arkaysaan kolleyba de waxaa leeyahay ninka wax bixiya waa la arkayaa. Marka insha Allah hadda kolley waa u kow aniga hadda caawa waxaan ku afuro wallahi ma haysanin haddaan runta sheego. Shaatigeena waa cad yahay. Nin waxaan reer Kismaayo u joogto afar ciyaal ah oo danyar. Marka insha Allah nimanka walaalaha u yimaadeen, waxay leeyihiin niyow waa sida xaaladda xanuun waa xaaladda Ilaahay baa og, way u waceen. Marka de insha Allah waxaan sheegayaa de nimanka waa niman mas-uuliyiin ah, la yaqaano deegaan islaam ah, muxunsiniin oo wax u qabanayaan. Waxay ka rajaan ciyaartooyda Kismaayo, ciyaartooyda reer Kismaayo dhammaan wixii dibadda jira, dal dibadda joogaan, jasaakum Allahu khayran. Dadka waaweyn kusoo xirma, ayakaa noo aamin ah. Waadanka hadda markhaati waa haaf sokor, haaf bariis, haaf sokor aan wataa, timir iyo saddex sireed aan wataa. Marka insha Allah de nimankan insha Allah laga shaqeeyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Cumar Cabdi. Walaalaheen isboortiga aynu soo gaareen afuraadda ay noo soo dhiibeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dal iyo dibad meel alla meeshay joogaanba aynu soo gaarsiiyeen, wayna ku mahadsan yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalaheen waxaana soo gaarsiiyey Duurjeex Axmed Shiwow Cabdixakiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Afuraadda waana soo gaartay, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynana, aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Afuraadana wayna soo gaartay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Wiilashii Abaadir iyo dhalinyarada ay soo dhiibta waana soo gaarsiiyeen, saasay ku mahadsan yihiin. Deeqda raashin waaye afuraad oo nooc walba leh, bariid leho, sokor ma jirtaa, sokor leh, bariid leho, saliid leh oo timir leh oo bur leh, waa naga soo gaarsiiyey walaal. Waxaad soo dhiibteen idinkana ku mahadsantihiin.
Waa Axmed Cismaan Axmed, ururka dhalinyarada sportiska. Waxaan igu mahad celinayaa anfurka xoogaa alaabtaan noo soo dhigteen oo anfurka ah, waana ku mahadsantihiin. Waxaana na soo gaarsiiyey Abaadir Duur Jaale Cabdi.
Saddex haaf oo raashiin iyo saddexla saliid ah. Waa mahadsantihiin meel walba aa joogtiin, waa ku mahadsantihiin insha Allah. Axmed iyo waxaana inoo keenay Duurjeex.
Duurjeex iyo Axmed Show waa wakiilada Sports Family ee gudaha waddanka, waxaana ay markaa ka warbixiyeen deeqdan iyo meelaha ay uga timid, iyagoo markaasi sheegay in xilligan ay deeqdan ahayd mid loo baahnaa.
Walaalaha soo dhiibtay Afuri Walaalka annagana soo wakiishay, dhammaanteen saa wax noogu soo dhiibateen baan inaga guddoonnay, waan u qaybinay. 30 iyo soddomeeyo qoysaan siinay afurkii oo isugu jira bur iyo bariis iyo sokor min hafaafa, saliid iyo timir. Waxaan ugu gaarsiinay guryahooda, nin walba gurigiisaan ugu geynay. Qaar sirriyaan uga dhignay, maanan duubin oo camera kamaanan duubin, qaarna waan duubnay, saasaan wax u gaarsiinay.
Barnaamijkii Afuri Walaalka muddo waxaa ku jirnay hal isbuuc ah oo aan ku jirnay. Alxamdulilah, maanta Ilaahi subxaana watacaala inoo soo gabagabeeyey, anagoo ahayn barnaamijkii Afuri Walaalaha oo aan samaysanay isgroupkii ahaa Sports Family. Runtii asxaabta dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka wuxuu noogu dhammaaday si micnaha wanaagsan, si qurux badan. Markaan magaalada u gurgalnay oo aan xaafadaha magaaladana qiimeynay iyo sidii macnaha loo kala baahan badan yahay aan dadka wax u kala siinay.
Dhallinyarada Sports Family ayaa bilaabay ololo ballaaran oo ay ku afurinayaan dadka danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo, Taas oo ay inta badan uga gol leeyihiin in ay ka ducaystaan walaalahood muslimiinta ahi ee ku dhibaataysan magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.